Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil oo markaasi laga tabiyey in ciidan yari ay markaasi qabsatay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, ayna ku yaraadeen tirada saraakiisha militariga ee markaasi loo baahnaa labadii sane ee lasoo dhaafay ee xasuuqa, burburka, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ay gumaystaha Yuhuudda ka wadeen Gaza. Waxaana islamarkiiba ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku fikireen in ay shaqaalaysiiyaan carruurta waalidiinta markaasi ka shaqaynaya gudaha Israa'iil, islamarkaana kasoo jeedo waddamada kala duwan ee caalamka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiirka xagjirka ah ee midigta fog ee gumaystaha Israa'iil oo maanta dhagaxyo roob looga dhigay xilli uu markaasi booqday deegaan lagu magacaabo Tarabin Alsan ee saxaraha Annaqab oo ay ku nool yihiin beesha Baduunka ee Falastiiniinta ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan haakarada waddankaasi Iiraan kasoo jeeday ee Xandala oo maanta si rasmi ah markaasi u jabsaday telefoonka gacanta ee agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Sahi Braverman. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil oo maanta lagu weeraray magaalada la haysta ee Qudus, waxaana jira dhaawacyo daran oo markaasi soo gaaray askarigan, sida wararku ay tibaaxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in labadii sane ee lasoo dhaafay oo Yahuudda xasuuq, dilal, dulmi, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka wadeen Gaza, in dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminayo ay wajahayeen ciidan yari iyo in aysan markaasi haysan tiradii loo baahnaa ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Waxaa taasi ay ku kaliftay Yahuuddan in ay bilaabaan in ay ku fikiraan shaqaalaysiinta carruurta ay markaasi dhaleen waalidiinta shaqooyinka u raadsaday Israa'iil, islamarkaana kasoo kala jeeda waddamada kala duwan ee caalamka. Kanaalkan ayaa markaasi laga sheegay in ha yeeshee markii dambe taasi laga cabsaday oo laga baqay, islamarkaana ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ka tanaasuleen fikirkan ee ay soo bandhigeen oo ay doonayeen in ay ku shaqaalaysiiyaan carruurta ay dhaleen waalidiinta ka shaqaynaya Israa'iil ee aan u dhalan halkaasi. Tani ayaa marka muujinaysaa in dagaalka Gaza ay ku hoobteen saraakiil tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, balse Yuhuudda ilaa iyo xilligan ay qaranayaan jabka iyo khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi isaga ah. Waxaa sidoo kale warbixintan maanta laga tabiyey kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi muujinaysaa in weeraradii barakeysnaa oo ay geysteen kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in ay ahaayeen kuwo taariikhi ah oo guulo waaweyn markaasi laga soo hoyiyey labadii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay markaasi laga tabiyey in wasiirka xagjirka ah ee midigta fog ee lagu magacaabay Itamar Ben Gvir in maanta dhagaxyo markaasi lala dhacay, roobna looga dhigay, isaga oo markaasi ku sugan deegaan lagu magacaabo Tarabinusan ee dhanka saxaraha Annaqab ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Deegaankan ayaa markaasi la sheegay inay ku nool yihiin Carabta Falastiiniinta ah ee beesha Baduunka, waxaana Itamar Ben Gvir ay ku soo dhoweeyeen dhagaxyo, sida wararku ay tibaaxayaan, iyaga oo aanan ku qanacsanayn booqashada uu wasiirkan xagjirka ah ee midigta fog uu halkaasi ku yimid, weliba xilli qoysas badan oo kasoo jeeda beeshan Baduunka bilooyinkii lasoo dhaafay guryahoodii laga burburiyey. Rabshado ayaa halkaasi ka qarxay, waxaana ciidamadii la socday Itamar Ben Gvir ay markaasi bilaabeen in rasaasa noolnool ay u adeegsadaan shacabkan Falastiiniyiinta ah ee ku sugnaa halkaasi ee Itamar Ben Gvir dhagaxyada kusoo dhoweeyey. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey in haakarada u dhashay dalkaasi Iiraan ee lagu magacaabo Xandala in ay jabsadeen telefoonka gacanta ee agaasimaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waa ninka lagu magacaabo Sahi Braverman. Wararka haatan aynu helayna waxay tibaaxayaan in haakaradan Xandala ay sidoo kale markaasi soo bandhigeen sawiro iyo macluumaad khaas ah.
Oo ay ka heleen gudaha telefoonkan uu markaasi isticmaalaya Tzachi Braverman, waxaana ka mid ah sawirro uu markaasi la qaatay madaxda dowladda Washington oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Donald Trump. Kooxdan Xandala ayaa haatan ku hanjabaysaa in ay soo bandhigi doonaan macluumaad kale oo xasaasi ah oo ay ka heleen telefoonka gacanta ee uu isticmaalayo ninkan agaasimaha ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee lagu magacaabo Tzachi Braverman. Qoraal rasmi ah oo xafiiska Netanyahu ka soo baxay ayaa dhanka kale lagu sheegay in baaritaano ay ku hayaan dhacdadan iyo weliba in ay doonayaan in ay xaqiiqsadaan in haakaradan Xandala ay markaasi jabsadeen telefoonka gacanta ee agaasimahaasi. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil in si xun markaasi loogu dhaawacay waddada 60aad ee magaalada la haysta ee Qudus, kadib markii gaari la jiirsiiyey isaga oo ku sugan halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Ilaa iyo xilligan lama garanayo cidda ka dambeysay weerarkaasi, waxaase wararka aynu helayno ay markaasi tibaaxayaan in geesi Falastiini ah oo gaari watay in weerarkan uu markaasi fuliyey, ayna u suurta gashay in halkaasi uu isaga baxsado oo uu ka cararo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Maraykanka, waxaana diyaaradii siday ay markaasi ka carartay islamarkaana ay ka fogaatay isticmaalka hawada waddamada qaar ee caalamka, kuwaasi oo Netanyahu uu ka cabsaday in ay markaasi gacanta ku dhigaan islamarkaana ay ku wareejiyaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee waarantiga soo qabashada markaasi u jirtay. Kulanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump ayaa habeennimada Isniinta markaasi la filayaa in uu ka dhaco dalkaasi Maraykanka, waxaase ka horeyn doonaa kulan Netanyahu uu markaasi la yeelan doono xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio. Netanyahu ayaa Trump kala hadli doonaa ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah ee la doonayay in la geeyey marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii ciidamadan ay uga shaqayni lahaayeen gudaha marinka Gaza. Israel waxa ay kasoo horjeedaa in ciidamada Turkiga iyo Pakistan ay qayb ka noqdaan askartan caalamiga ah ee markaasi la doonayay in Gaza la geeyo, waxaase ay markaasi taageersan yihiin in ciidamada militariga ee wadamada Indonesia iyo sidoo kale Talyaaniga in marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi ka howlgalaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in haddii loo gudbayo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, in ay qasab tahay in Xamaas ay soo wareejiyaan hubka ay haystaan iyo in si deg deg ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay kusoo gudbiyaan bakhtiga Israa'iiliga maqan ee lagu magacaabo Ran Gvili. Netanyahu wuxuu leeyahay marka Xamaas oo aan hubka laga dhigin iyo bakhtiga Israa'iiligan oo aan lasoo wareejin, way adag tahay in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loo gudbo. Dhanka kale, Trump iyo kooxdiisa ayaa ku cadaadinaya Netanyahu iyo wasiirada kale ee midigta fog ee dowladdiisa ka tirsan in bilowga bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka dambe ee 2026 in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza iyo in si deg deg ah ciidamada isku dhafka ah ee caalamiga ah looga howlgeliyo islamarkaana la geeyey marinka Gaza ee Falastiin. Trump ayaa sidoo kale u gurbaantumaya ciidamada militariga ee wadamada Turkiga iyo Pakistan, kuwaasi oo Washington ay markaasi doonayso in ay qayb ka noqdaan ciidamada isku dhafka ah ee la doonayo in laga howlgeliyo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, mid ka mid ah odayaasha maamulka Somaliland ayaa maanta qabsaday jaanilada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil iyo warbaahintooda, kaasi oo soo jeediyey in la joogo xilligii waddooyinka maamulka Somaliland, gaar ahaan waddooyinka caasimadda Hargeysa, loo bixin lahaa magacyada Tel Aviv iyo Xayfa, si loogu maamuuso islamarkaana loogu mahadceliyey Israa'iil aqoonsiga ay u sameeyeen ama ictiraafka ay markaasi siiyeen Somaliland. Odaygan oo markaasi laga wareysanayay mid ka mid ah telefishinada laga daawado maamulka Somaliland ayaa sidoo kale markaasi sheegay in shacabka Somaliland ay xitaa diyaar u yihiin in carruurtooda ay u bixiyaan ra-iisul wasaaraha in carruurtooda ay u bixiyaan magaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Israa'iiliinta ayaa si aada markaasi codkiisa u faafinaya, waxaana xitaa ay markaasi ku tafsiireen luuqadda Hibrowga oo ay ku hadlaan Yuhuudda Lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Tan iyo xilligii Israa'iil ay markaasi aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaa soo baxaya muuqaalo naxdin leh oo laga arki karayo qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland oo u gurbaantumayo Yahuuddan, islamarkaana soo jeedinaya hadallo xitaa gaf ku ah diinta Islaamka oo aan loo baahnayn xitaa in laga maqlo.